Waxaan shalay bay ahayd wixii laga qaxay dagaalkii sokeeye dhacay. Dagaalkii sokeeye Garbadadar dee oday baa mas-uul ka ahaan jira oo hayrtuula ka ahaa. Waxaa la odhan jiray Xasan Gaafane. Caraweyne Bilo Faxal oday la odhan jiray hayrtuula ka ahaan jira, Ciisuu ahaa. Fadhixun Xuseen Aw Cilmi Ciisuu ahaa, isaguna hayrtuula ka ahaan jiray. Gargaaro Bari Axmed Beegsi iyaa hayrtuula ka ahaan jira oo nin Ciisuu ahaa. Fardile Waxid Nuur Aadan Ciisuu ahaa, isaguna iyaa hayrtuula ka ahaa. Riigga Kalowle Cali Duule iyaa hayn jiro, Ciisuu ahaa isaguna. Fiqi Aadan oday Nuur Xalan loo jira iyaa hayrtuula ka ahaa. Odayga Nuur Xalan baa oday Salawaad loodhan jiray u yar dhiibo inankan abtiga waa in yar hayar haya yidho, hadda deeta annagaa lahaan jirna unbaad gaadheen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu wuu naga sharfan yahay, waana ku kalsoonahay annagu. Waxaan halkan ka sheegayaa in saamiga maqan inuu annaga yahay. Adeer, intiinii waad soo dhammaysateen. Hadday ku-xigeen tahay, madaxweyne ku-xigeen tahay, iyo hadday wasiirra ahaayeen, hadday shaqaale ahaayeen, waad soo dhammaysateen. Waxaa hadhay ee maqani iyo wixii 32, 34 sanoo dambe wixii shaqaalo la helayoo dhan annagaa le.
Beelaha Ciise Weyne iyo Samaroon. Xog soo baxday ayaa sheegaysa in ugaaska guud ee beesha Samaroon uu si deg deg ah u gaari doono magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, iyadoo halkaasina hadda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Labada ugaas ayaa la sheegay in lagu dhexdhexaadinayo dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa xogta ka imanaysa ay sheegaysaa inay dhexdhexaadinayaan labadan ugaas, maadaama labadan beelood uu dagaal dhex maraya aad u khadhaadha oo dhimasho, dhaawac iyo barakac weyn keenay, gebi ahaanna xaalad cakiran geliyay gobolladaasi, waa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin culus oy ku doonayaan, maadaama rabitaankoodii iyo dhisaynkii ay colaadda u dejiyeen ay hirgeli laadahay, horumarra laga samayn waayey, phase two baa la raadinaya. Horay Somaliland waxay fursad ka dhexeshay ama ay u aragtay muhiim inay tahay Ciise iyo Samaroon oo dagaalama. Ciise iyo Samaroon oo dagaalama waxaa baaqanaya dhimasho ku timaada ciidanka Somaliland, ama dagaal Ciise iyo Samaroon oo midaysana oo Somaliland lagu soo qaado oo Awdal iyo Salal ay maraan waddadii Laascaanood ay martay ayay Somaliland aad uga baqaysay. Marka Somaliland kharash badan bay gelisay ahaa phase one-kii dagaalka sidii loo baajin karo oo Ciise iyo Samaroon booda laisku gelina, kaana way ku guulaysatay. Waana midka Ciise iyo Samaroon weli xaaladooda ay taagan tahay, maantana ay marayso in Jabuuti labada beelba ee ugaasyadooda ee looga kala waco. Sidoo kale magaalada Boorama howlgal xooggan ayay wacad ku mareen inay militariga Somaliland ay ka fulinayaan, aynana ku qaqabanayaan dadka Somaliland ka soo horjeeda. Saan ognahay, dhalinyara shir ku qabatay oo yidhi Awdal State waa in la taageero. Odayaal baa yidhi xidhiirkaan u jararay wasiirkii. Shirar kala duwan oo noocyo kala duwana ayaa dhammaan ka socday dhulka ay beesha ee Samaroon degto. Marka xaalku waa mid maaragtaye marba marka ka dambaysa wejiye hor la yeelanaya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa labada beelood. Horta xaaladooda way cakiran tahay oo de colaaddii weli way taagan tahay, dhufayska ayaa laiskugu jiraa. Qolo walba hubkeeda iyo dagaalyahanadeeda ayaa mar mar ka dambaysa siqaya oo doonaya in ay iyagu noqdaan kuwa gacanta hore qaada, kuwa guusha dhaliya, kuwa wax dila ee qolo walba rabtaa in iyadu noqoto. Taasi waan usoo laabanaynaa, labada ciidan halkay joogaan iyo dhaqaaqyada xooggan ee soconaya iyo dee dhinac colaadda aadka hubka urursiga balaara ee socda. Laakiin waxaan rabaa xogta ugaasyada inaan ku horeeyo. Xogtana soo gaadhay ama warbaahintu ay heshay, ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, ayaa xogtu waxay sheegaysaa inuu safar u yahay una socdo Jabuuti. Ugaasku waxaan ogsoonahay inuu lagu xamanayay inuu dhanka Somaliland u janjeero oo dadkiisa hub badanna Somaliland uga helay, Dee inay barnaamijkii ay Somaliland wadatayna ay fuliyaan ay ahayd. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ugaaska wuxuu tegayaa Jabuuti. Jabuuti waxaa jooga baa laleeyahay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise ah, ayaa hadda waqti xaadirkan ku sugan baa laleeyahay Jabuuti. Halkaas ayay ku kulmi doonaan labada ugaas, waxaana dhexdhexaadinaya baa laleeyahay labada ugaas madaxweynaha dalka Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa labada ugaas ee dhexdhexaadinaya baa laleeyahay, si colaada looga baaqsado. Marka haddii labada ugaas la heshiisiiyo, xaaladdu maxay noqonaysaa? Labada ugaas haddii la heshiisiiyo, waa in labada ugaas ay ku heshiiyaan maaragtay sidii colaadan beelaha dhexdooda loo joojin lahaa, dagaalkana loogu jahayn lahaa dhinaca kaleeto. Oo ilaa Soomaaliya iyo Jabuuti waxay rabaan Awdal iyo Gubadba in la dhiso oo hal maamul ay labada beel ku midoobaan, ay hal madaxweyne yeeshaan, madaxweyne ku-xigeen ay yeeshaan, ayna ku tartamaan heer doorasho iyo xildhibaanada ay ku tartamaan, sidii waddadii ay Laascaanoodu martay wadda lamid ahana in la mariyo gobolkaasi. Marka Somaliland ma ku raali noqonaysaa maaragtay waxa tallaabadan ugaasku uu ku tegayay dalka Jabuuti? Maaragtay Somaliland ma ku raali noqonaysaa? Waa maya. Somaliland ma rabto Ciisiyo Samaroon heshiiya, Ciisiyo Samaroon wada hadla, marnana kama raali noqonayso, mana rabto. Waana dagaal dhab ah oo ka dhex qarxi doona Samaroon iyo Somaliland hadduu Ugaas Cabdirashiid uu gaadho waaye intuu Jabuuti tago, uu halkaasi heshiis ku galo oo la dhaho labada ugaas ilan horeba dagaalka labada beelooda, ugaasna wuxuu yidhi war isdifaaca, ugaasna wuxuu yidhi dagaalkaan ugu socdaay, waan aqbalay buu yidhi. Marka maanta labadoodii unbaa haddana la rabaa in laga dhawaajiyo, la dhaho waan heshiinay, danaha labada beelood ayaan dhisaynaa. Danaha labada beeloodna waxay tahay inay hal maamul dhistaan, maadaama Soomaalinimo la raadinayo oo Jabuuti iyo dowladda federaalku ay rabaan maamulkii Waqooyi Bari lamid a in halkaas laga dhiso, reer Sheekh Isxaaqna dhulkiina ku ekaada la dhaho, hadday xabad noqotana la iska celiyo la rabo. Marka horta wax weyn ayaa Jabuuti laga sugayaa, waana tallaabooyinka ugu waaweyn dowladda Jabuuti ay hadda ay qaadayso, iyadoo Somalilandna arrintan ay si weyn ay isha uga hayso. Marka waxaan rabaa Somaliland, sidaan ognahay, dhibaatada taagan ayadaa qayb ka ah. Hadda beesha Ciise dhaqan u hadlay waxay sheegeen dhibaatada maanta ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal inay abuurtay dowladda Somaliland, oo iyadu halkaasi ay ka dhex raadinaysay maaragtayay fursad ayadu xabadda kaga baaqsan karta. Xabad Somaliland kusoo dhacda, maamulkooda kusoo dhacda, dowladdooda lagula dagaalamo, dhul dad ka soo horjeeda ay dhulkan ku abuurmaan, ayadoo halkaasi fursad ka raadinaysay ayaa waxay samaysay inay Samaroon, say Ciise u leeyihin, Samaroon bay soo hubaysay. Samaroon oo laleeyahay Ciise saara, innagu waan heshiin karnaa, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon dowladda ayagaa wada dhistay, waxaasay ku sheekaysanayaan ee nimankan hala saaro. Yaa la saari? Ciisa la saaraya. Ciisihii waa la saari waayey, Ciisihii waa la saari waayey oo phase one Somaliland waxay gelisay inay Ciisiya Samaroon ayagu islaayaan, isgumaadaan, kala irdhoobaan, xal la waayo, Ciisiya Samaroon ay iskugu yimaadaan noocuu dooniba ha ahaadee in la waayo, wax ay iskugu yimaadaan oo waddo ah in la waayo, oo wax walba ay xaaladdu ay noqoto ma kii aabbahay dilay, ma kii walaalkay dilay, ma kii wiilkayga dilay, ma kii qaraabaday sidan sameeyey, ay xaaladdu noqoto, labada beeloodna qarna waayo. Marka phase one Somaliland way fashilantay. Hadda maxaa socda? Marka Somaliland hadda waxay wadaa in ay phase two hadda waxaa waaye waa dagaal. Phase two waxaa waaye, tii hore waxay ahayd Ciisiya Samaroon la isku jabiyo, waa lagu guulaystay, way isdagaaleen, way isdileen, laakiin waxaa iman weyday in Ciise laga itaal roonaado ama hal qola cagta la mariyo oo qola ay majority, hal qola lala hadlo, kuwii kalena la aamusiyaa socon weyday. Taas way dhaqan geli weyday. Marka hadda waxaa la rabo waxaa waaye, Somaliland waxay rabtaa hadda, maadaama ugaasyadiina Jabuuti looga wacay, inay xoog military isticmaasho. Ciidanka waxaa lagu yidhi hadda Boora baad galaysaan, qof dhalinyaro ah iyo qof oday dhaqana wuxuu dooni maado, ciddii laga dhadhamiyo inay Somaliland diidan tahay sharciga ha lagu soo dhaweeyo. Kow, jamhadaha laftooda waa la weerari.
Dagaalaa lagu qaaday foolka foola, jamhadaha kaaraha la marin iyo bebeega la marinaya, xuduudaha laga tallaabin. Walaa Samaroon baan la qorayn, walaa Ciisaan la qorayn, walaa Hebelow baan la qorayn. Somaliland waxaa la yidhi ciddii ka hor timaada waa inay kabaha lala gashado. Qorshahaabaa socdo hadda phase 2 ah. Taliska ciidanka ayaana sheegay inay howlgallo qorshaysan bilaabayaan oy ku beegsanayaan xoogaga ka soo horjeeda baa la yidhi nidaamka Somaliland. Markay khiyaaray horta hawshu way adag tahay. Somalilandna dee xaalado adag ayay qudhigeedu wajahaysaa oo isla waaqica dhabta ah, sababtoo Cabdiraxmaan Cira ayaa wuxuu noqday siyaasi aad u salfudud. Hadda waad maqlayseen madaxweynihii dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan markuu yimid Addis Ababa wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigii ay ka heshay koofiyad yarta wax ay ka faa'iidi doonta malab yidhi, ilaa waxay ka faa'iidayaan dhibaato, cunaqabatayn, nacayb, is-eri. Marka ugu dambeeyana ayaga ayaa is cuni doonay. Xaalkuna waa sida uu sheegay ee Erdogan ayay u eg tahay, sidaasayna ikhyaaray ay ku socotaa baad moodaa. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayay kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.